Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah qaybo ka mid a magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo laga joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga, Itoobiya oo iska diiday bad amaba dekad ay usoo bandhigtay Jabuuti, ciidanka heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo sii kobcaya sanadihii u dambeeyey. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa cadaadiska u dhexeeya Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan oo sii kordhaya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowna qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa laga joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga. Degmooyin ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa laga joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga, taasi oo la sheegay inay caqabad noqotay joojinta shilinka Soomaaliga. Sababaha loo joojiyay ayaa waxaa ka mid ah in isticmaalka shilinka Soomaaliga uu yahay mid waa markaasi shilinku uu noqday mid aada markaasi daciif u ah, waxaana la sheegay in uusan markaasi inta badan aysan suurtagal ahayn isticmaalkiisa. Degmooyinka laga joojiyey waxaa ka mid ah Heliwaa, Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dadka iyo shacabka iyo maamulka deegaanada waa markaasi degmooyinkaasi ay sheegeen in ay isticmaalkiisa ay ka jiraan culaysyo. Tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya ayaan la helin daabacaad daabacda shilinka Soomaaliga, iyadoo tan iyo xilligaasi la adeegsanayay wixii ka dambe waa markaasi xiliyadii dowladdu jirtay waa markaasi lacagihii la daabacay, taasi oo markaasi u muuqata inaysan suurtagal u ahayn in lasii isticmaalo. Heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ku bilowday mashaariic gargaar bini-aadantinimo ayaa isu bedelay mid xoogeystay islamarkaana gaaray amniga iyo dhaqaalaha. Xiriirka militari ee Soomaaliya iyo Turkigu waxa uu si rasmi ah u xoogeystay sanadkii wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, markaasi oo Turkigu bilaabay inuu si toos ah uga qeyb qaato dib u dhiska hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya. Heshiis gargaar waa markaasi booqasho gargaar oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan xilligaasi kusoo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay la daalaadhacaysay abaarad baahsan oo xilligaasi dalka ka jiray. Dowladda Turkiga waxay door muuqda ka qaadatay taageerida amniga iyo sidoo kale iyada oo diiradda saartay dhismaha ciidan qaran oo awood leh, islamarkaana la jaan qaadi kara caqabadaha amni ee dalka ka jira. Iskaashigu wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood oo muhiim ah: tababaro iyo qalabayn. Labada qodob ayaa noqday tiirka ugu weyn ee lagu horumarin karo ciidamada Soomaaliya. Horumarka ciidanka dhulka ayaa waxa uu ahaa lafdhabarta amniga dalka. Turkigu waxauu si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska ciidamada, isaga oo tababar siiyey kumanaan askari oo Soomaaliyeed. Xarunta tababarada ee ugu weyn ee laga dhiso meel ka baxsan Turkiga ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi oo askarta lagu siiyo tababaro casri ah oo ay ku jiraan xeeladaha dagaalka casriga ah, hogaaminta ciidanka iyo sidoo kale sirdoonka iyo ka hortaga argagixisada. Askarta ka qalinjibiya xarumahan waxay noqdeen kuwo si fiican u tababaran, islamarkaana kaalin muuqata ka qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dalka ka soconaya, waxaana sidoo kale la siiyey qalab ciidan oo casri ah, taasi oo sare u qaaday awoodda militari ee howlgalka. Natiijada ka dhalatay dadaaladani ayaa noqday in ciidamada Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah ula wareegeen amniga dalka, iyaga oo yareeyey ku tiirsanaashada ciidamada shisheeye. Dhismaha ciidanka badda Soomaaliya waxa ay leedahay xeebaha ugu dheer Africa, balse muddo dheer waxaa ka maqnaa ciidan badeed oo awood leh. Turkigu waxa uu door muhiima ka qaatay dib u dhiska ciidamada badda. Waxaa la tababaray ciidamo ilaaliya xeebaha, kuwaasi oo shaqadoodu tahay kahortaga burcadbadeedka, ilaalinta kheyraadka badda iyo sugidda amniga. Intaa waxaa dheer, waxaa la sameeyey heshiisyo isku dhaf ah kuna saabsan iskaashiga labada dal oo ay ka mid yihiin badda, kuwaasi oo ogolaanaya in la ilaaliyo kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira badda Soomaaliya, sida shidaalka iyo kalluunka. Dadaaladan ayaa sare u qaaday awoodda Soomaaliya ay ku ilaalin karto xuduudaheeda badda. Dib u dhiska ciidanka cirka Soomaaliya ayaa waxa waa markaasi ciidanka cirka Soomaaliya ayaa burburay tan iyo burburkii dowladnimo dhexe. Turkigu waxa uu bilaabay qorshe dib loogu dhisayo awoodda cirka. Qorshuhu waxauu ka kooban yahay tababarada duuliyaal Soomaaliyeed, tababaro farsamo yaqaano, dayactir diyaaradaha iyo bixinta qalab iyo tiknolojiyad casri ah.
Inkasta oo ay weli bilow tahay, haddana waxaa muuqata in raja Soomaaliya ay mar kale yeelan doonto ciidan cirka oo awood leh. Tani waxay muhiim u tahay dagaalada lagula jiro kooxaha argagixiso iyo ilaalinta hawada Soomaaliya. Saameynta guud ee iskaashiga dadaalada Turkiga waxa ay si muuqato u bedeleysaa muuqaalka amniga Soomaaliya. Saameynta ugu weyna waxaa ka mid ah xoojinta amniga gudaha. Ciidamo si fiican u tababaran ayaa suurto gelin kara in la kordhiyo amniga magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah. Dhismaha kalsoonida shacabka Soomaaliya, waxa ay waa markaasi bilaabeen in ay kalsooni ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, in ay kalsooni ku qabaan ciidanka qaranka. Kordhinta madax banaanida military, waxay si tartiib tartiib ah uga madax banaanayaan taageerada dibadda. Saameynta gobolka, Soomaaliya waxay noqonaysaa dal leh ciidan awood leh oo door ku yeelan karaa amniga Geeska Afrika. Caqabadaha jira ayaa waxaa ka mid ah horumar la sameeyey, haddana waxaa jira caqabado u baahan in la xaliyo, waxaana ka mid ah dhaqaalaha xadidan oo saameyn ku yeelan kara ciidamada, baahida qalabka casriga ah ee joogtada ah, iyo sidoo kale isku dubari la-aanta mararka qaar ka jirta. Si kastaba ha ahaatee, iskaashiga socda ayaa la filayaa in uu xaliyo caqabadaha mustaqbalka ee wajahi kara. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in Itoobiya ay diiday abooh ay ku siinayso saami dhan 60% oo lahaanshaha dekada waqooyiga dalkaasi ku taala ee Tajuura, iyada oo xukuumadda Arat Kilo Addis Ababa ay dekadaasi taasi oo ay dalbatay in la siiyo marin badeed oo gaar ah, madax bannaan, islamarkaana ay markaasi barbar socdaan saami ganacsi oo lasoo bandhigay. Xogtan oo ay shaacisay hay-adda dekadaha iyo aagaga canshuurta ka caagan ee Jabuuti ee loosoo gaabiyay DPFZA ayaa waxa ay iftiiminaysaa wadahadalada u dhexeeya labadan dal ee dariska ah, kuwaasi oo xiriir dhaqaale oo udubdhaxaad u yahay amniga gobolka. Gudoomiyaha hay-adda Abubakar Cumar Xaadi oo shir jaraa-id qabtay ayaa xaqiijiyay in Jabuuti ay Itoobiya usoo bandhigtay saamigan ugu badan ee ganacsiga dekada Tajuura, balse mas-uuliyiinta Itoobiya aysan aqbalin qorshahan. Xaadi ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Jabuuti ay weli diyaar u tahay la shaqeynta Itoobiya oo ay sii wadi doonto bixinta waa markaasi tashiilaada lagama maarmaanka ah ee ganacsiga labada dal. In ka badan 95% dekadaha Itoobiya ay kala soo degto ama ay wax ka dhoofiso waxay maraan Jabuuti, taasi oo marinka ka dhigaysa halbowlaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalkan ugu dadka badan caalamka ee aan badda lahayn, kaasi oo tirada dadku ay ka koreeyaan 130 milyan oo qof. Waxaa khilaafkan hadda taagan udubdhexaad u ah khilaaf cusub oo ay farqiga ugu weyn uu yahay una dhexeeya in dal la siiyo saami ganacsi oo dekad ah iyo in la siiyo marin badeed oo gaar ah. Saamiga 60% ayaa Itoobiya ay siin lahayd awood weyn oo ay ku yeelato Tajuuro oo ah dekadan xuduudda Itoobiya ugu dhow, balse nidaamka marinka badeed oo ay dalbanayso Itoobiya ayay dooneysaa in ay lahaasho asays buuxo amaba ay si guud iyada u maamusho. Dhanka Itoobiya, marinka waxa ay ka weyn tahay ganacsi tan iyo markii gooni ay isu taagtay Eritrea 1993-ka. Itoobiya waxay ka dhigan tahay dal aan xabad lahayn. Xukuumadiisu ee xiga Addis Ababa waxa ay raadinaysaa qaab ay ku yeelan karto ama ay ku yareyn karto ku tiirsanaanshaha dekadaha shisheeye. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalbaday sanadkii 2023-kii kiciyey walaac xoogan oo gobolka ah markii uu ku dooday in Itoobiya ay u baahan tahay marin badeed oo ay isku haleyn karto, islamarkaana iyadu leedahay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Xiisada u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel ayaa sii kordhaysa, iyadoo Iiraan ay sare u qaaday wax soo saarka gantaalaha balastiga ah, kaasi oo ay dooneyso in ay ku weerarto Israel iyo Mareykanka. Mareykanku waxa uu kordhiyey islamarkaana uu daabulay ciidanka iyo sidoo kale saanada military ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana halkaasi la geeyey maraakiib dagaal iyo diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha kale si loo qaado weerar wadajir ah oo lagu qaado Iiraan. Garoonka Ben Gurion waxaa ku degtay diyaarad kamid a diyaaradaha ugu waaweyn Mareykanka ee hawada ku siiya diyaaradaha kale shidaalka, waxaana arrintani u muuqataa in cadaadiska caalamiga ah ee saaran dhinacyada uu sii socon karo, dagaal kale la geli karo oo muddo dheer qaata. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.